Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah banaanbaxyada Muqdisho goordhow ka bilaaban doona ee mucaaradka ay qorsheeyeen oo magaalada caasimadda Muqdisho laga dareemayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wadooyin xirteen ciidankeeda, meelo badanna ciidan lagu arkayo. Mucaaradka hanjabaadii shalay ay soo saareen ayay ka dhabeynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu u ruqaansaday dhinaca waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ayaa tan iyo xalay ku hanjabayay inay banaanbaxan ka qaybgeli doonaan. Shacabka Warlaliska waxay la wareegeen cagaftii duduminta u qaabilsaneyd booliiska Soomaaliya, iyaga oo hanjabaad toosa u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyo lagu magacaabo Yaasiin Ganey ayay weerar xoogan ku qaadeen, iyaga oo sheegay in alaabtooda ay dib halkaas ugu soo ceshan doonaan.
Keliya kuuma keeni rabin alaab jiif oo Itaaliyaan iyo fadhi qaaliya iyo laba gabdhoodoo cadcadya niman aad sidii qowmuluudka u kortaan kuu diyaarshay, laakiin waxaa ceeba, waxaa gunnimaa, waxaa inan gumeednimaa, yaa waxaa inan gumeednimaa weliba in lay sheegay cabaadki kaa yeeray in nin ciidana uu ka yeeray aysan jirin. Mahadu waxay u sugnaatay Ilaahay, mahadoo dhamma waxay u sugnaatay Ilaahay dhahay: "Inna maca alcusri yusraa." Culays walba fudayd ayaa ka dambeeya, qoon walboo sabrana wanaagaa u dambeeya. Waxaa mahad leh dadkii meeshaan degganaay oon qabiil lahayn oo qof walba leh inuu maanta taagan yahay. Intaa annaga waddada furayno cagafta saaranahay, guryaha joodarida iyo sariiraha lagu dejinayaa. Waxaa mahad dhammaystiran leh Ilaahay. Waxaan leeyahay reer Warlalis, iska daaya qabiil iyo qurun, saa shalay isu garabsateen isu garabsada. 3 iyo 9-na waxaan leeyahay.
Sidoo kale ciidamada dadka toogta miyay u yeeratay dowladda federaalk Soomaaliya? Shaki badan ayaa taagan. Dhuusamareebna waa laysku ereyanayaa oo Qoorqoor ayaa culays badan la saaray. Doorashooyin ayaa ka dhacaya maanta magaalada Baydhaba. Soo dhowaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subax wanaagsan daawadayaal inta subax ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Banaanbaxyadii mucaaradka ay ku baaqeen ayaa abaabulkii ugu dambeeyey Muqdisho laga wadaa. Tan iyo xalayna abaabulaa socday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aad ay u adkaysay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tii Macalin Mahdi uu hanjabaada soo saaray oo uu yiri in shacabka la iska hor keeno iyo dowladda ma ogolaanayno, in lagu qabto banaanbax magaalada caasimadda ee Muqdisho ma ogolaanayno, in sidaan la sameeyo ma ogolaanayno iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayuu ka hadlayey. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya inay ciidan diyaarsatay oo snipers ay diyaarsatay oo dadka u toogta waxaa sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si toosa u yiri waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya cabsigelin ay bilowday, laakiin cabsigelintaas ma shaqayn doonto mana socon doonto, oo waxaan ballan qaadaynaa wax walbaahi inay noqon doonaan sida iyaga ay u malaynayaan mooye si ka duwan. Banaanbaxyadan waxaa iska diiwaan geliyey ku dhowaad 40,000 oo ruux oo barta bulshada ay ka sameeyeen, website-ka ee mucaaradka ay sameeyeen iska diiwaan geliyeen. Banaanbaxan ujeedkiisa muxuu yahay? Marka dadka aan la soconaan rabaa inaan u sheego. Horta banaanbaxan waxaa looga soo horjeedaa dhulboobka, burburinta dhulalka ayaa looga soo horjeedaa. Waxaana banaanbaxan soo qabanqaabiyey mucaaradka, waxayna yidhaahdeen dadkii dowladnimada lagu dulmiyey ee dhulkooda la burburiyey waa inay istaag fadhiga kasoo kacaan oo soo istaagaan oo ay yimaadaan meesha lagu banaanbaxay. Mucaaradka waa iskala qaybiyeen. Sheekh Shariif oo kale xalay wuxuu ku hoyday dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana muuqata weli in mucaaradka taagtaag ay iska ilaalinayaan agagaarka garoonka oo ay ku badnaayeen ay kasoo baxeen. Shacab badan oo dowladda aada iyo aada u dhibsaday oo banaanbaxan u diyaarsan way jiraan. Waad arkayseen markii guryaha la burburinayay dad badan oo lahaa qofka ugu horeeya ee u dhaqaaqaya banaanbaxan ee madaxtooyada afka aadinaya waa aniga. Qof kasta saasuu lahaa, haddaad ogtihiin, hooyo iyo aabow. Marka daawadayaal, horta banaanbixii 7 uu bilaabanaya dheheen oo 7da subaxnimo uu bilaabanaya. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ciidan baa lagu arkay, kuwo dhar cad ah iyo kuwo dharka ciidanka wataba.
Sniperiskii laga baqdin qabin in la diyaariyo waa laga baqayaa si loo toogto ee qofka madaxda ah ee banaanbaxa hogaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday wadanka Jabuuti, maantana wuxuu aadayaa wadanka Kenya, laakiin nimankii u qaabilsanaa mudaaharaadkan in la fashiliyo waxay rabaan ama inay wax dilaan ama inay wax xiraan, wax walba oo dhaco in banaanbaxan la baajiyo. Banaanbaxan waa ka duwan yahay banaanbaxyadii hore. Mucaaradku way wada hogaaminayaan, waa sax, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmeda si toosa uu hogaaminaya banaanbaxan. Banaanbaxan, walaalayaal, waa ka duwan yahay kuwii hore, sababtoo ah kuwii hore mucaaradka o dhanaa ka midaysna, laakiin kan Sheekh Shariifa ku dhawaaqay. Maalinka shirka jaraa'id uu qabanayey Sheekh Shariifa ku dhawaaqay, 10-ka bishuuna ku dhawaaqay. 10-kii bishana waa maanta oo Axad ah. Marka xaaladdu way adag tahay. Muqdisho wadooyinka qaar in shacabka loo diiday xitaa inay maraan ayaa lasoo sheegayaa, gaadiidkana aan loo ogolayn, taas oo muujinaysa in dowladda ay amniga aada iyo aada u xakamaysay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, fariin ayuu u diray oo wuxuu yidhi: waa inaadan dadka dhibaateynina. Waxaa la idiin tababaray waxay tahay cadowga inaad gacan bira ku qabataan, shacabkan aad garab istaagtaan. Shacabkan xuquuq ayay leeyihiin, waa inaad meesha ka baxdaan oo aadan shacabka dhibaateynina. Marka fariintii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo fariimihii kale ka imaanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga kale lamidka, miyay ciidamada tixgelin doonaan mise shaqadooda ay qabsan doonaan oo waxay dili karaan ay dilayaan, waxay dhaawaci karaan ay dhaawacayaan, wixii ay xiri karaan ay xirayaan? Iyaduna lama yaqaano. Laakiin kolley Soomaaliya wadamada kale caalamka lama mid oo wadamada caalamka waxaa la isticmaalaa tear gaskaa la isticmaalaayo, sunta dadka ilmeysiisaa la isticmaalaa, laakiin Xamar iyo Soomaaliya oo dhan xabad nool baa kugu dhacaysa. Laakiin dad baa arrintaas u diyaarsan oo leh diyaar baan nahay, banaankan soo istaagayna iyaduna. Marka banaanbaxyadii iyo qaabka ay ku bilowdaan iyo siday u socdaanba, marxalad kastoo soo kororta halkan horta isha ku hay. Runtii macluumaatyada halkaas aan ka helo oo rasmiga ahna aniga mar walba halkan aan kuusoo saaraya. Haddii banaanbaxan dib loo dhigo, haddii uu bilowdo, halka uu ka bilowdo, cidda ka qaybgalaysa, tirada dadka, sawiradii iyo muuqaaladii iyo cododkii, muuqaaladii cadeymaha ahaa halkan ayaan soo saari doonaa oo adigaa la socon doona adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi joogaba. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii ahayd ee Dhuusamareeb waa laisku ereynayaa, ciidan baa lagu sii daabulayaa. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna qorshihii talada looga tuuri lahaa ayaa la diyaarinayaa. Shalay gelinkii dambe halkaas waxaa gaaray taliyo ku-xigeenka booliiska oo kasoo jeeda Galmudug iyo taliyaha booliiska ee loo magacaabay hadda Galmudug oo federaalka Soomaaliya ay u magacaabeen. Waxaa halkaas jooga taliye Cismaan Cali Hudey oo inka badan 20 gaari oo ciidamo NISA ah wata. Waxaa halkaas jooga Saadaq John, ciidan ka amar qaata oo iyaguna dhowr tignika wata. Ciidan kale oo jufada hoose ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahna iyaguna waxay gaareen halkaasi. Dhinaca kale, Baydhabo maanta waxaa ka dhacaysa doorasho lasii ogyahay natiijadeeda, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah madaxweynaha dhaarta ay u dhiman tahay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo maamulkii Lafta Gareen ee talada laga tuuray hanjabaado ay ka imaanayaan, islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay markaasi soo weerari doonaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, shacabkii Warlaliska hanjabaaday soo saareen oo waxay hanjabaad u direen taliyaashii burburinta u qaabilsanaa, iyagoo sheegay inay cagaf la wareegeen, islamarkaana guryahoodii, sariirahoodii ay kusoo ceshan doonaan, dibna u dhisan doonaan, iyaga oo yidhi: waan dagaalamaynaa haddii mar kale laysku dayo in guryaheena la burburiyo.
Keliya kuuma keeni rabin alaab jiif oo Itaaliyaan iyo fadhi qaaliya iyo laba gabdhoodoo cadcadya niman aad sidii qowmuluudka u kortaan kuu diyaarshay, laakiin waxaa ceeba, waxaa gunnimaa, waxaa inan gumeednimaa, yaa waxaa inan gumeednimaa. Weliba in lay sheegay cabaadki kaa yeeray in nin ciidana uu ka yeeray aysan jirin. Mahadu waxay u sugnaatay Ilaahay, mahadoo dhamma waxay u sugnaatay Ilaahay dhahay: inna maca alcusri yusraa. Culays walba fudayd ayaa ka dambeeya, qoon walboo sabrana wanaagaa u dambeeya. Waxaa mahad leh dadkii meeshaan degganaay oon qabiil lahayn oo qof walba leh inuu maanta taagan yahay. Intaa annaga waddada furayno, cagafta saaranahay, guryaha joodarida iyo sariiraha lagu dejinayaa. Waxaa mahad dhammaystiran leh Ilaahay. Waxaan leeyahay reer Warlalis, iska daaya qabiil iyo qurun, saa shalay isu garabsateen isu garabsada. 3 iyo 9-na waxaan leeyahay 3 iyo 9-na waxaan leeyahay dowladiid ma niina, waxaada isiiya kusiima aan isku haysanaa. Dowladda haddayna kasbato 110 maraan la shaqaynaynaa. Hadday iska keen fogaysanayaan yuurtii la dilaa dadka waa cuntaa. Waxaa intaa ka dheeriya, gobonnimadu waa geed haraca oo midha laga gurto. Gobonnimadu waa dhiig ku baxa, dhiig geed ku baxa dhiigga geesiga. Ninaan dhimanu heeryada gobonnimo iskama gunnimo iskama faydo. Dowladda waan ogolnaa 110 jeer haddayna ogoshaha. Haddayna diiddana bahalaha bahala waxaa jira aan baari naqan markii la korsado, diidanka iyo libaaxa ka mid ah ahaysa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ku mahadsha. Ma ahan guushaada inaad baqbaq iyo faan ku darto. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, uma alxamdulilaah. Mahadu waxay u dhammaystiran tahay Allaha qaaliqa eh. Waxaanoo dhan Ilaahay baa sababay, inuu Ilaahay sababay. Ilaahay subxaana wa tacaala sujuud la dhaca meesha bannaanka maanta. Dega oo nasta oo hurda. Cagafti shala duminaysa teedi kalena anaa ku baxshay, anaa ku baxshoo saaran maanta. Waa aniga dusha ka saaran. Haadda inaadan hubinna rag dagaal kula galaa nooga sheekeeye. Marka niyo waxaan ku leeyahay, wixii ku soo dira waa ku soo sireene. Meelaha aad aadee taleefanna isaga hormariyo iska hub keliya kuuma keeni rabin. Alaab jiifa oo Itaaliyaan iyo fadhi qaaliya iyo laba gabdhoodoo cadcadya niman aad sidii qowmuluudka u kortaan kuu diyaarshay. Laakiin waxaa ceeba, waxaa gunnimaa, waxaa inan gumeednimaa, yaa waxaa inan gumeednimaa weliba in lay sheegay cabaadki kaa yeeray in nin ciidana uu ka yeeray aysan jirin. Mahadu waxay u sugnaatay Ilaahay. Mahadoo dhamma waxay u sugnaatay Ilaahay dhahay inna maca alcusri yusraa. Culays walba fudayd ayaa ka dambeeya, qoon walboo sabrana wanaagaa u dambeeya. Waxaa mahad leh dadkii meeshaan degganaayoon qabiil lahayn oo qof walba leh inuu maanta taagan yahay. Intaa annaga waddada furayno cagafta saaranahay, guryaha joodarida iyo sariiraha lagu dejinayaa.
Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeya tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha iyo xaaladaha kusoo kordha banaanbaxyada Muqdisho oo la is hortaagan yahay. Barnaamijyadeena dambaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadiin, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay.